Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimcaha hagaagsan waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta jimcaha. Daawadayaasha qiimaha leh, falanqeynta jimcaha maanta waxaynu qodob iyo qodob isugu dul taaganaa qadiyadda reer Falastiin iyo weliba caalamul Islaam, arrintaas siday u arkeen, iyo weliba tan iyo intay arrimahanu soo socdeen waxyaalihii daawadayaasha qiimaha leh aynu aragnay ee aynu usoo joognay ee aynu haatanna u taagannahay. Waxaanad moodaa in ay arrintanu tahay arrin si weyn xasaasi u leh, laakiin dadka Soomaalida mar walba waxaan ka codsanaynaa arrimaha waaweyn ee caalamul Islaam inta ay taagan yihiin inaad runtii aad iyo aad adindhaha ugu furtaan oo daraska aad sameynaysaana uu noqdo halka siyaasadda caalamku socoto iyo halka dowladaha caalam islam maanta ay taagan yihiin. Waxaan kaloo doonaa daawadayaasha qiimaha leh positionka siyaasadeed ee qaateen dalalka Carbeed inaynu ku jaangoonno mar walba inagu halkaynu taagannahay Soomaali ahaan, iyo in aynu mar walba aynu inaguna danaheenna aan runtii aynu u qumino haddaynu Soomaali nahanay, oo aynu fiirino waxa maanta nagu hareereysan, waxa adduunkan ka soconaya, sida meeshan loo kala tegay, cid maanta caalam islam iyo danaha caalam islam ilaalinaysaa iyo dalalka islaamka cid ilaalinaysa inaysan jirin, dalalka Carbeedna qaarkood ay fan ku bixinayaan oo lacag ku bixinayaanba in ay dhulka Falastiin la qaato, in cilaaqaad wanaagsan iyo ganacsi iyo business lala samaysto Israa'iil, iyo weliba arrimo kale oo dhammaantood ka daran ama waxyaalahaas oo kale oo ka wada daran. Haddaba daawadayaasheena qiimaha leh, barnaamijkan waxaanu eegi doonaa marka fasiraada dhinaca diblomaasiyadda waxyaalaha laga sameyn karo iyo weliba waxyaalaha wararka sirdoonka ee ku xeegaaran ama ku xayndaaban waxyaalihii ugu dambeeyey ama go'aamadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Mareykanka, cidda uu ka idaad haysto madaxweynaha iyo cidda markaasi sida hoose ula shaqeynaysa, dalalka markaasi la aaminsan yahay inay arrintan ku qanacsan yihiin Carbeed, iyo weliba siyaabaha siyaasad ahaan dowladeena ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed ha noqoto la gudboon markay noqoto arrimahan oo kale inay doorka noocee ay qaataan ayaynu eegi doonaa, iyo weliba waxyaalaha loo yaqaano waxyaalaha dabdamiska ee been hawaasnimada ah ama aan ahayn xasalka iyo reed kale. Ee tusaalahaan shirkan Jaamacadda Carabta ee mar walba Qaahira lagu qabtee inta laysku yimaado lagu kala tago ee maarata Ilaahay laga yaabo oo maarata inta laisfaro laakiinse aan lagu dhaqmaynin, waxyaalahaas oo dhan baynu iskortaagana. Haddaba aan ugu horeysiiyo horta tan iyo intii madaxweynaha dalka Mareykanka uu saddexdii sane hadeerta ku dhawaad uu jagada hayay, saddexdii sano madaxweynaha dalka Mareykanka uu jagada hayay, waxaa soo shacbaxay in uu doonayay inuu madaxweynaha dalka Mareykanka uu siyaasad weyn oo qoto dheer ula soo banbaxay, taasoo ah in uu si cad oo muuqata Yuhuudda taageerada ay u hayaan Mareykanku u muujo. Arrinta marka ay timaado madaxweynaha dalka Mareykanka uu taageeradan lixaad kale uu Yuhuudda isla garab taagay, siyaabo badan baa loo kala fasiraa. Dadka qaarkoodna odoros aad macquul ahayn markaad eegto oo dadka Soomaalida qaarkood aan u cuntamaynin ayay ka bixinayaan. Waxay bay leeyihiin weliba dadka faagayaasha ama qaadadhigayaasha arrimaha siyaasadda Mareykanka ku xeel dheer iyo maxadada qaarkood wax ka qora, waxay iyagu aaminsan yihiin ama u arkaan madaxweynuhu inuu god dheer ku ridayo mustaqbalka Yuhuudda bay u arkaan. Qaar dad kale waxay u arkaan in siyaasadiisa soo galoti nacaybka ah iyo siyaasadiisa uu doonayo inuu Mareykanka kaga saaro dadyowga kale ee dhaqaalaha ku haysta Yuhuudda ka mid tahay, inay tan uga gol leeyahay inuu Yuhuudda uu yiraahdo dhulkii o dhan waad qaadateen, ka baxa wadanka Mareykanka adhowto uu yiraahdo, ama inuu siyasiyar uu u saaro. Adugu waxay leeyihiin siyaasado waaweyn baa ka dambeeya, qaarkood saasay leeyihiin, kuwo kalena waxay leeyihiin saas maaha ee siyaasadii dalka Mareykanka ee hoose ee sida weyn ee sida dadban iyo sida tooskaaba oo la shaqey jirtay Israa'iil ayuu Mareykanku, madaxweynaha Mareykanku qaawiyey, wuxuuna markaasi iyadoo bilaa gala oo aan dhar sidan oo runtii bilaa munaafaqada ayuu siyaasadii banaanka usoo saaray. Haddaba waxyaalaha ugu waaweyn ee madaxweynaha Mareykanka uu ka sameeyey arrintan Israa'iil iyo Falastiin waxaa ugu waaweyn uun horta marka horeysa inuu madaxweynaha Mareykanka uu aqoonsaday oo uu yidhi magaalada Jerusalem, magaalada Qudus ee barakeysan, inuu u aqoonsaday in ay tahay caasimadda Yuhuudda. Wuxuuna sheegay in isagoo taa ka gol leh in uu meel marinayo qaraar mar walba dib loo dhigi jiray oo madaxweynuhu mar walba u waive garee jiray, wax waiver la yirahdo uu isticmaali jiray ama markaasi jeer dhaafis oo kale ah oo horey sharci u jiray oo 1993 ilaa 94 ilaa 95 soo jiitamayay oo aqalada Senate-ka iyo Congresska ay ansixiyeen, oo ahaa in safaaradda Mareykanka magaalada Tel Aviv loo soo raro magaalada Qudus. Laakiin mar walba madaxweynaha Mareykanku uu sharci uusan ansixi jirin ayuu horta ansixiyey. Waa qaraar horey u jiray. Taasna waxa ay ka dhalatay kadib in bishii May sanadkii 2018-kii lasoo raro safaaraddii Mareykanka lana keeno magaalada Alqudus la keeno, taasoo ka dhigan in Mareykanku uu aqoonsaday halkaas safaaradda Mareykanka hadeerto ay halka qayb ahaan ay ku shaqeyso, inkastoo weli ay safaaradda Mareykanku ka furantay magaalada Tel Aviv oon si rasmiya loo xidhin, dad badanna ay joogaan, maadaama amniga magaalada Alqudus marka qaarkood aan laysku hadleen karin.
Haddaba taasi waa taas. Ta ku xigtana waxay ahayd in buraha Golan Heights la yidhaahdo ee ay Israa'iil ka qabsatay ee dagaalkii 60 maalmood ay ku qabsatay sanadkii 1967-dii bishii June, isagana iyagana ugu aqoonsaday ama uu si weyn ugu aqoonsaday markaasi ama uu ugu adeecay in ay Israa'iil loo aqoonsado dhulkaas, taasoo iyaduna qadiyad kale noqotay. Waxaa kasii markaasi dambeysay arrintan loo yaqaano ama heshiiskan loo bixiyey heshiiska qarniga ee ay dowladda Iiraan u bixisay khiyaanada qarniga, inuu soo ducduucay oo ugu dambeyntii u ogolaaday in ay dowladda Maraykanku ay runtii magaalada Qudus ay si rasmiya u siiso Daanta Galbeed iyo Ramallah, inta ku xeeranna Israa'iil uu siiyey signal odhanaya markaasi ama bikaac odhanaya inay qabsan karaan. Isku soo duuduub, waxyaalahaas iyagoo warara ayaad si wacan ula socoteen. Waxaan aaminsanahay dadka Horfadhi Media ku xidhnaa muddada 3da sano ee 4ta sano hadda sii gelaysa inay si wanaagsan ula socdaan oo taakataaka wararka caalamka oo dhan iyo wararka caalam islaam oon si xooga u keeno ay aad ula socoteen. Waxaan rabaa qodobka keliya dabasha qiimaha leh ama walba u tookaysan waxa weeye wararka caalam islaam, waxyaalahan wararkooda xoogga u saarno iyo waxyaalaha ku xeeran, inagoo dunida oo dhan horta wararkooda sheegna, qaadadhigis iyo falanqaynna ka dabageyna. Waxa aan uga gol leenahay inaynu siyaasadda caalam islaam fahno, tan caalamkana aynu fahno, dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba dhinaca tartanka quwadaha adduunka iyo weliba kuwa liicaya iyo kuwa soo shabaxayana aynu goobjoog inagoo xog wacan ka hayna aynu ahaano. Runtiina taas ayaan jeclahay Horfadhi Media insha Allah inaynu ka caawino dadkeena. Idinkuna waxaan doonaynaa, dabasha qiimaha leh, inaad si weyn oola socotaan wararka una qaadaa dhigtaan mararka qaarkood. Weliba hadallada badankiinu aad soo qorteen waxa ay muujinayaan in dad Soomaalida wax badan fahansan yihiin. Mar walba aad qoraalla soo qortaan oo arrintaad ka hadashaan oo dood idinku dhexdiina aad yeelataan, xitaa su-aal iska weydiisaan iyo mararka qaarkood aad codadka kaga soo qayb qaadataan, dhammaantood waxay ka tarjumaysaa inaynu hab wanaagsan u fahansannahay adartse wax u socdaan. Haddaba qaybtan aynu kala saarsaarno markaasi si aysan iskaga kan dhex yaacin barnaamijku. Qaybtan hore waxaynu ku eegi doonaa wax alaale wixii warar markaasi sirdoona ee arrinta ku xeeran ee odhanaya qorshahan yaa dabada ka riixay. Waxaanad moodaa dalalka qaarkood iyo ururada qaarkood inay arrinta fahansan yihiin. Kelmadaha qaarkoodna waxaad ogaataan inaysan ahayn kelmada iska caadiya oo dadka qaarkood iska tuuraan, laakiin ay yihiin kuwo xaqiiqdooda ay jirto. Tusaale ahaan, ururka Xisbullaahi hadal oo arrintan ka yidhi maalintii Arbacada ahayd, habeenkii Arbacadu sii soo gelisay, war qoraal ay soo saareen oo aan u malaynaya in warkii Arbacada aad ku daawateen, waxaa ku jirtay in ay yidhaahdeen qorshahan Maraykanku kuma dhiiradeen intaasi leeg haddaysan jirin dalal Carbeed oo arrintaasi maalgelinaya ama ogolaaday. Xuutiyiintuna kelmad noocaas oo kale ah ama u dhow isticmaaleen. Haddaba arrintanu inagu way ka warhaynay. Waxaad ogtihiin qorshahan markuu soo bilowday meeshii ugu horreysay ee lagu qabtay dalka Baxrayn ayuu ahaa, oo hordhiciisi qaybtii ma qorshahan laba qaybood oo loo kala saaray, qaybna qayb investment waxaa la yidhahdo ama maalgelin in loogu sameeyo Falastiin iyo dalalka ku xeeran baa layidhi arrintu impactiga ay ku yeelatay ama saameynta ku yeelatay, sida dalalka Urdun, dalka Masar iyo dalka Suuriya ayaa layidhi. Impactiga laga hadlayana waxa weye dadka ama qaxoontigii u qaxay ha ugu darnaadeen labadan dal ee Urdun iyo dalka la yidhahdo Lubnaanna ku dar. Saddexda dal ee dadku qaxeen waxaa weeye Lubnaan iyo Urdun iyo dalka la yidhahdo Suuriya oo qaxoontiga ugu badan reer Falastiin ay ku dhaqan yihiin, iyo dalka Masar oo qaxoonti badan isaga ma joogaan, laakiinse si kale uun dee arrinta dilaal ka ah oo dowladahaas meesha dowladihii kala dameeyey ay dilaalaan qadiyadda Falastiin iyo dhiigga reer Falastiin ayay dilaalaan. Marka saas loo sheego, haddaynan wararka waadixa ayna sheegin, waxaa soo baxaysa inaynan weli aynan heer ka gaari karin xaqiiqa u raadinta wararkan. Haddaba wararka sirdoonka arrinta ku xiran waxaa weeye in dalalkaasi ay lacagtaas u hanqaltaagayaan. 50 bilyan oo dollar ayaa Maraykanku u qoondeeyey qadiyadan. Maraykanku marka lacagtaas wuxuu kasoo qaadayaa, sida la aaminsan yahay, laba dal ama saddex dal oo Khaliija, sida wararku sheegayaan, dalkiisa oo Maraykana iyo qeyb Yurub laga soo qaadi doono. Lacagtaasna dalalka qaarkoodna waxaa loo siinayaa laaluush inay qadiyadda ka gebangaabsadaan oo ka cagataagtaan. Falastiinna waxaa loo siinayaa sabirsiin oo dhulkooda lagaga sabirsiinaya. Waa sida ayagu rabitaankooda ama qadiyadda lacagtu ay tahay. Waa marka lasoo koobo maanta oo dhan aan la macaaneyn ama la weelayn, qadiyaddu intaasay noqonaysaa. Waxaana muuqata in dalalka Masar, dalka la yidhaahdo Urdun, dalka la yidhaahdo Lubnaan, gaar ahaan dowladda qeybta Kirishtaanka iyo Sunnigu haystaan, ilaa dalkaasi wuu kala qeybsan yahay, iyo laba dal oo ayaguna hoosta ka riixaya afarta ama shanta dal inay ku qanacsan yihiin qadiyadda, si unugu qanacsan yihiin ayaa muuqata. Inkastoo dalka Urdun ayaamaha dhulka isla dhacayo, iyaguna ay tahay wax loo yaqaano markaasi waxa loo yaqaano Raadgadis oo ay doonayaan shacabka oo kacsan ay ku dejiyaan. Laakiin dad badan oo wararka sirdoonka ka imaanaya Urdun waxay aaminsan yihiin in xukuumadda Boqor Cabdallah ay qadiyadan hoosta kala socoto. Dalalka Khaliijka ee iyagu arrintan fangareynaya ama arrintan dhaqaalaha ku bixiyey ama contribution dhinaca afkaarta ah, xataa qaarkood ilaa xad la gaarsiiyey in ay wax ka ogaayeen habqoraalka, waxaa kamid a ugu horeeya dalka Imaaraadka Carabta, waana dalka keliya ee safiirkiisu kasoo qeyb galay ku dhawaaqistii madaxweynaha Mareykanka arrintaas uu ku dhawaaqay maalintii saalisadu sii baxaysay ama habeenkii Arbacada ay u ahayd dadka Geeska Afrika iyo dadka kale jooga Asia ay u ahayd. Waxaana yaab noqotay in dal kaliya ee caalamul Islaam ka tirsan safaaradiisa iyo safiirkooda lagu casuumay uu dalkaasi noqday, iyadoo sacab gaara loo garaacay, taasoo loola jeeday in lagu soo dhaweeyo dal loo arko inuu qadiyadan isdhiibista ah uu ka qayb qaatay. Haddaba marka la eego hadallada kale ay soo saareen dalalka Masar iyo dalka Sacuudi Arabia, dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, dalka Baxrayn, dhammaantood arrin dalkaas waxay muujiyeen qadiyadan in ay dhilifka u ruxeen, islamarkaana ay u muuqato in ay qadiyadan iyagu ay doonayaan ama saa u doonayaan. Taasi waxaa sii dheer in lacagtooda iyo dhaqaalahooda ay qayb ka tahay arrintan. Ujeedka ay ka leeyihiin iyo fasiraada ay ka leeyihiinna waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala beersan yahay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin dalka Sacuudi Arabia oo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis tusaale ahaan, waxyaalaha lagu eedeynaya ama wararka waxyaalaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah maadaama Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu Trump tuurta ku qaatay, islamarkaana uu ka daafacay arrintii dilkii Jamaal Khashoggi, sidoo kalena uu Maxamed bin Salmaan isagu siduu isleeyahay uu doonayay inuu waxa loo yaqaano lifetime positionka ama kursigan inta uu nool yahay ee boqornimada ah uu isku amaamudayo, u diyaar garoobayo isleeyahay isaga iyo ra'yigiisa, maadaama aabaha uu duqoobay, dadiisana sii dhawaatay, geerida waa loo sameyn yahay, wadka waa loo sameyn yahay, qarkana uu xabaal qarkeed yahay, adigu isku diyaari oo almiito uu ku jiro. Wuxuu aaminsan yahay meesha kaliya uu ku tiirsanaa karo ee uu dhinaca amnigana kaga tiirsanaa karo, hadday Iiraan soo weerartana ka gaari karta, hadday kursigiisa iyo si haysashada booskiisa ay tahay iyo in aan markaasi la carqaladeen maadaama eedo badan loo haystana ay tahay Maraykanka. Taas ayuu aaminsan yahay in uu ugu qumiyo, islamarkaana uu ku iibsado qadiyadda reer Falastiin. Waana sida wararwareynta iyo warbixinaha iyo dadka odoroska dhaadheer sameynaya oo dhan ay qabaan ama aaminsan yihiin. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta isaguna indhaweytaba wuxuu doonayay inuu noqdo actor ciyaara siyaasadda gobolka iyo tan caalamkaba wax ku ciyaara. Actornimadii ayaa waxa ay la gashay in ay meel walba isku tuuraan. Dhawaanaha oo dhanna waxa ay cid walba isaga dhigayeen, waliba cid kasta oo ay u arkaan caalam Islaam ay cadaadinayso inay soo dhaweystaan. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayay surka u geliyeen bilad dahaba, iyada oo uu sameeyey dhacdooyin kala duwan oo aada u darnaa, oo ay kamid tahay dhibaatada dadka muslimiinta lagu hayay ee sida sharci darrada loo daldalayay ama loo dilayay, kuwaasoo lagu eedeynayay hilib loo cuneen. Xisbigiisa dadka tirsanaa arrintaasi ay sameynayeen oo xisbiga BJP la dhaho ee dalkaasi ka taliya. Waxaa ku xigtay in masaajidkii isaguna inta badan laisku haystay ay xisbigiisu qaatay oo uu dalkiisa weliba doorashada ku galay laga dhigay macbad Yuhuuddu ay Hinduugu leeyihiin laga dhigay. Waxaa kasii daraa axdigii iyo qaraarkii la ansixiyey ee loo yaqaanay Muslim Anti Muslim Act loo bixiyey, ee iyaguna ay u bixiyeen maaragtay Citizenship Amendment Act ay u bixiyeen, ay iyaguna ansixiyeen oo dadka muslimiinta lagu takooray ee dadka dalyowga kale ka imaanaya. Taas ayaa muujinaysay, waxayna la samaysteen cilaaqaad aad iyo aad u dhow, ayaguna markaas cilaaqaadkiisi way sii kordhiyeen xaggii ay arrimo kale iyo tallaabooyin kale qaadi lahaayeen. Ta kale ee kasii daran waxaa weeye dalka yar ee la yidhahdo Baxrayn oo isaguna laf dhuunkashay ku noqday caalam Islaam, iyo weliba dilaal yar oo maaragtay isku dhigay in uu daba dhex ordo uun siyaasadda, inkastoo miisaan siyaasadeed aysan lahayn, tirona aysan lahayn, tayo badan aysan meesha ka jirin, haddana dalkaas dhawaanaha oo dhan wuxuu u muuqday dal dhex ordayay arrimahaas. Nin wasiirka arrimaha dibadda u ah oo markaasi wasiirka arrimaha dalkaas u ahna wuxuuba iska noqday afhayeenada marka qaarkood Yuhuuddu taageeraa, barse Twitterka kusoo taageeraa, marba meel buu isku qaadaa. Ayaguna waxay ku jiraan dagaal noocaas oo kale, inkastay jirto cadaawad ay Iiraan isku qabaan oo dadka Shiicada ah ee tira ahaan ka badan kuwa Suniyiinta ee Baxrayn ku dhaqan ay ku kacsan yihiin oo mudaharaaday wax suubiyeen, haddana si kasta ay noqotaba arrintaas halkaas ayagana bay ka taagantahay. Marka lasoo koobo, saddexdaa dal ee Khaliijka ah oo ujeedooyinkaasi yaryar ee gaagaaban wata waxa ay lafdhabar u yihiin baa laleeyahay Dalalka Carbeed ee arrintan ruqa qaadaya, isla markaana Trump arrintan kula socda ee si guud iyo si gaaraba ula socda. Dalka Masar oo isagana uu haysto nin markaasi talis military ku qabsaday oo xoog ku qabsaday ayaa waxaa isagana jira ama markaasi u muuqata inuu isaguna dhinacan u janjeero Yuhuudda. In badanna weligoodbana waxaa iyagu ay qadiyad leeyihiin Israa'iil in dhaweeto. Iyaga iyo Urdun, dalka laba dal la yidhahdo, waa laba dal horta xidhiir diblomaasiyadoo buuxa laleh dalka Yuhuudda laleh, waxaana inta badan ay iyaguna gacmaha u qabtaan Israa'iil mar walba Falastiin. Marinka Rafax ayay xidhaan, waynu xidhan yahay marinkaasi Rafax. Xilligii Maxamed Mursi baa la furay, dib baa loo xidhay. Waxaana la aaminsan yahay in waxyaalihii Maxamed Mursi loo riday ee kamid ahaydba arrimihii degdeg ahaa iyo arrimo kale noocaas oo kale. Isku soo duuduub qaybtan, iyanago qaybtan daawasha qiimaha la geli doono. Marka la eego dalalka Carbeed halka ay taagan yihiin, dan Carbeedna ma hayaan, dan caalam islaamna ma hayaan. Dalalka ay Soomaaliya ka mid tahayna inay baaba'sanaadaan bay doonayaan. Falastiin iyo dhulka barakaysan, dhulka kale in la qaatay doonayaan. Haddaba waxaa weeye su-aasheenu waa maxay waxa inagana la gudboon? Soomaali maxaa la gudboon? Maxay tahay dowladda Soomaaliyeed positionka ay qaadan karto? Waase maxay arrintan mustaqbalka waxay dhali karto? Qaybta duwan ku eegi doonaa arrimahaas, idinkuna waad faallee kartaan. Weliba barnaamijka ayaad kaga soo qayb qaadan kartaan lambarka halka ku qoran. Maalinta Sabtida ayaad warbixintiina daawan doontaan idinku haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka kaga soo qayb qaata halkaas sida aragtidiina arrintan ay ku saabsan tahay iyo weliba waxa Soomaali la gudboon, idinkoo xoogga saaraya markaynu aragno siyaasadda caalam islaam wax la yidhaahdo oo siyaasad ku midaysan ma jirto dal kastoo caalam islaam maadaama lasugu tegayo. Lambarka halkaas iyo qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.